Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer saaka waxaa ka dhacay mudaharaad sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burburka hanti dowladeed iyo mid shacab. Mudaharaadka ayaa ka dhashay markii suuqa la soo geliyey warar sheegaya inay xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiista kala duwan ee ku jirta jeelasha Somaliland, islamarkaasina lagu soo qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan ayaa beeniyey wararka sheegaya in la sii daynayo maxaabiistaasi, iyagoona sheegay ciddii wararkaasi qaldan baayisay in sharciga la horgeeni doono. Saacadihii uu mudaharaadku socdayna waxaa ku dhintay laba qof, halka ay 18 kale oo isugu jira dad shacaba iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee la tacaalayay mudaharaadkaasi iyaguna ay ku dhaawacmeen. Geesta kale waxaa khasaare badani uu soo gaadhay qaar ka mid ah xarumaha dowladda iyo sidoo kale gaadiidkooda, halka sidoo kale intii mudaharaadku uu socday uu saameyn uu ku yeeshay ganacsiga magaalada iyo sidoo kale hantida kale ee dadweynaha. Xaaladda amniga ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa hadda amni degan, iyadoo maamulka gobolka iyo sidoo kale culimaaudiinka iyo madax dhaqameedku ay shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan islamarkaasina ay ilaaliyaan ammaanka guud ee magaalada Burco.